Adeerka weyn oo wanaagsan.
Adeerka weyn, adeerka weyn.
Adeerka weyn oo wanaagsan.
Cabdi Baaruud, Cabdi Baaruud.
Cabdi Baaruud.
Adeeraye.
Meeya gabadhiidna?
See tahay? War waa wariye gabadha Cabdilaahi Haruun. Saaxib, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waar waa gabadiid, waar waa gabadiid. Maanta waxaan joognaa duleedka magaalada Berbera. Halka kan waxaanu kusoo dhaweynaynaa adeerkayo, Ilaahay ha sharfo. Muddo waxaan ku yidhi waxaanu ka soo maqnay dhowr iyo toban maalmooda. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa wariyo Gamadiid. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa Cabdilaahi Haaruun. Waxa weeye dadkii tayada lahaabaa halkan maanta noogu yimi. Cad Baaruudo Berbera waxa ku magaaladaadii weeye. Dee insha Allah waxaan rajaynaynaa baddii baad halkaa kaaga muuqataa. See dareemaysaa horta? Koodh iyo ma u baahan tahay? Waad qarqaraysaa, soo maaha?
Si baan ahay, si aan caadi ahayn. Ma sidan aad ku nooshihiin waxaana kuleylaa, subxaan Allah.
Aad iyo aad maanta sida Xariir saaxiibkayba sheegay, waxaan joognaa duleedka magaalada Berbera. Waxaanu halkan u taagan oo kusoo dhaweynaynaa saaxiibadeen Cabdi Baaruud, Gamadiid iyo Cabdulaahi Haaruun, oo runtii markii aanu joognay dowlad deegaanka Soomaalida si qurux badan oo gobonimo leh oo sharaf leh oo maamuus leh noogu soo dhaweeyey, weligeen aan ilaawi doonin. Siiba saaxiibkeen Cabdi Baaruud, adeerka weyn.
Adeerka weyn ee wanaagsan.
Adeerka weyn oo wanaagsan baa loogu daray mogta. Adeer hadduu weyn yahay oo uusan khayr lahayn, sharaf ma jirto.
Hadduu se wanaagsan yahay.
Laakiin adeer markuu wanaagsan yahay waa wax wanaagsan.
May ii dahab baan u bedelanaa arrintii.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii Cabdi Baaruud, walaale, maanta inaan kusoo dhaweynayno. Abaal baanu ku haynaa, walaalkayaa tahay, waanu ku jecel lahay, sharaf bay noo tahay inaanu halkaa maanta wada joogno. Dowlad deegaanka Soomaalida sida aad noogu soo dhaweysay horta weligaya ma ilaawi karno, laakiin waxaan jeclaan lahayn Soomaalida intii degto dhan inaan ku marino, inaan ku dawaafsiino, ma fahamtay?
Ilaahay baa mahad iskale. Xariir, Xamse, dhalinyarada reer Berbera, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay garabkiina ha galo. Berberaan joogaa, Somaliland oo dhan meel kasta, ilaa xalay Hargeysaan joogay. Meel kasta gaadhiga markastaa uga soo tago, "Cabdi Baaruud soo dhawow, Cabdi Baaruud soo dhawow." Dad boqoran sharfan baa degan Somaliland. Ilaahay garabkiina ha galo, nabad ahaada kulligiin. Reer Berbera si guud iyo dhallinyaradoodaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xamse iyo Xariir, 2 habeen baad halka joogteen baan u malay.
Xalay keliya.
Xalay keliya joogteen.
Waxba kaamaanaa soo horreeyey.
Niyo waan bislaaday, gaadhiga ma galaa?
Leewa maya, reer Berbera.
Caawa waxaan islaa caawa Berbera hooyaan islaayo, caawa caadi u naga wo beritoole ka soo tage. Gabadii wuxuu yidhi waa inaynu iska bixi baan u malayn, xaaladdu way soo adag tahay, yaa way soo adag tahay inaadan kulayl.
Reer Berbera wareysana, waxaa la yidhi magaaladu waa baraf.
Cabdi Baaruud waanu soo dhaweynaynaa haddaan nahay reer Berbera. Ka Maxamed Xadaar ahaan anoo ku hadlaya afka dhalinyarta reer Berbera, Cabdi Baaruud waan soo dhaweynaynaa. Maqaamkiisa iyo inuu dee nin weyn oo culus yahay, ilaa xalay Xariir iyo baan ka dareemayay iyo Xamse iyo sida ay lahaayeen waxaa soo socda nin weyn oo nagu qaaliya. Ha ilaa hodhalka Maansoor markaan joognay. Marka aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Sida wanaagsan ee dadka magaalada Jigjiga aad ugu soo dhaweyso ayaan anaguna halkan oo ah magaalada loo soo cimro tago ee sanadkii qofku aanu hal mar ka maqnaanin ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Magaaladu way iska qabowdahay, kuleylka laguma hadlo, shaahun baa loo cabaa.
Ka walaal, waxa weeyaan runtii waan kusoo dhaweynaynaa rag sharaf iyo karaamada waxa weeyaan kaa soo horreeyey, kusoo dhaweeyey. Annagana waxa weeyaan dee nin safiiro tahay, waxa weeyaan qof kasta waxa weeyaan reer Somaliland ama waxa weeyaan Soomaali oo dhana oo dowladdeegaanka ku yimaada inaan soo dhaweyso waa la ogyahay. Waan kusoo dhaweynaa. Barbari kuleelkeedana u dulqaado, nin tumin baa tahay, anoo tumin baa tahay baas jooge, waa iska dulqaadan insha Allah haddii Ilaahay qadaro.
Waxaana wada ognahay horta magaaladan Berbera, Cabdi Baaruudo, waa magaalada jacaylka. Cilmi Boodhari waa halkii uu jacaylku u dhacay oo uu ku dhintay, ma fahanti? Adiguna adeer dhaqaaq, hore u soco, guurso oo baanu kugu hayn. Magaalada Berbera horta waa ku faraxsanna inaad timid magaalada jacaylka, maadaama magaaladu ay tahay halkan waxaa kala noqonaysaa reer.
Ma diyaarisan haye? Waar diyaar ma tahay reer Berbera?
Hawshaas oo dhantay, oo dhantay. Haa, anagoo naga dhantay.
Batalaalihiyo bodariko asna reer Berbera boqortooyo, aad baad mahadsantihiin.
Soo dhawo saaxiib.
Waa dhawahay, waa dhawahay. Mar haddii Xamsiyi Xariir naga soo horreeyeen, mar haddii Xamsiyi Xariir naga soo horreeyeen, Xariir hadday naga socdeen, hadday naga soo horreeyeen, waxaa weeye waa maasha Allah. Ninkan wuxuu yidhi hadda sidaan magaalada qawda, haddii qabowgana sidaan yahay, kuleelkiina waa sidee?